Inta badan marka la qeexayo mucaaradnimadu waxa ay u kala baxdaa laba nooc. Dadka qaarkood mucaaradka waxay ku tilmaamaan in ay yihiin kuwo qaata laba jiho oo kala duwan, taasoo marar badan ay sheegaan inay wax ka khaldamaan waxna u saxmaan. Tusaale ahaan, mucaaradada caanka ee adduunka loo yaqaano waxay ku dhisan yihiin mabaadi dhinaca koobaad ay ka taagaan ama iska taagaan qadiyadda wadanka iyo ilaalaha danaha qaran, halka mucaaradada labaadna lagu tilmaamo mid hanta hadhubla ah, batalaqsi iyo sidoo kale mid kicin ku dhisan. Dalka Soomaaliya oo wajahaya xaaladii ugu adkayd 20kii sannadood ee ugu dambeeyey ayaa haatan waxaa calaamad su-aalkii ugu weyneed ay dul hoganaysaa isku kala daadsanaanta mucaaradka dalka Soomaaliya maanta ka jira, kuwaasoo u kala qoqoban qaab qabiil. Marka horeysa, daawadaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Warwareyn ood ku maqli doontaan mucaaradkii dalka Soomaaliya oo kala daadsan. Inta badanna waxaa la yidhahdaa mucaaradada adduunka oo dhan, sidaan idiin sheegay, inay noqdaan dhowr qolo. Qolada koobaad ayaa lagu tilmaamaa mucaarad leh mabaadii, islamarkaana leh wuxuun ay ka siman yihiin. Masaha inta badan ee mucaaradada adduunka oo dhan waxaa weeye in dowladda markaasi joogta la xajiimeeyo, islamarkaana si kursiga looga rito loo yeelo in joogta ah. Hase yeeshee, baryihii ugu dambeeyey dalka Soomaaliya mucaaradadii ka jirtay waxay ahayd mid weji kala yeelatay. Sanadkii 2020kii, mucaaradadii intii u dhexaysay 2019kii ilaa 2022kii waxay ahayd mid ku dhisan qaab qabiil, taasoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudka maantan uu ku horkacay ugu dambeyntii mid dhiig ku daato oo uu aag ka xidhay deegaanka Miranaayo oo la sheegay inay magaalada Muqdisho tahay aaggii ciidanka badda Soomaaliya. Taasina waxay dhalisay in dadka Soomaaliyeed mucaaradada lafteeda ay nacaan mucaaradkan, ay u arkaanba wax dheeraada. Hase yeeshee, dowladda dalka Soomaaliya ee waqtigaasi jirtay ayaa mucaaradkaasi waxa ay u arkaysay kuwo dana shisheeye ka shaqeynaya. Dad badan ayaa sheegi jiray in dana shisheeye la fulinayo, hase yeeshee dad badan ayaa iyaguna aan qaadan arrintaasi ama aysan u muuqan. Balse maanta ayaa laisku raacsan yahay inay soo baxeen inta badan natiijada ka soo baxday mucaaradadii 2019kii intii u dhexaysay ilaa labadii kun iyo markaasi 2022dii, waxayna noqotay mucaaradad ka dhalatay kala qaybsanaan iyo kala markaasi irdhayn ummadda Soomaaliyeed iyo sidoo kale kicin aada u weyn, tii oo ay ku dambeysay faragelintii shisheeye iyo qaababkii loo soo dhisan karay. Waxay u egtay natiijooyinkan hadeerto aynu dhex maranno islamarkaana dhex jibaaxayno dalka Soomaaliyeedna uu haatan ku jiro inay yihiin kuwo ka dhashay gebi ahaanba qaabkii loo qaabeeyey mucaaradada. Ujeedka koobaad ee mucaaradadii Soomaaliya waagaasi ka jirtay waxay uun ahayd mid ku dhammaatay bartan la taagan yahay. Tusaale ahaan, qaabka wax loo soo qorsheeyey oo dhan wax kale ma ahayn, keliya wuxuu ahaa in dowladnimada Soomaaliya la wiiqo, wadajirka ummadana la wiiqo, sidoo kale midnimada wadanka Soomaaliyeed la kala irdheeyo, ugu dambeynna la dumiyo dastuurkii tii oo hadeerta la dhex taagan yahay. Haatan waxay u egtahay in wadamada shisheeye si ay cidlo uga qaataan khayraadka wadanka Soomaaliyeed inay ku guuleysteen wax kasta oo ay rabeen. Hase yeeshee, mucaaradka maanta iyo inta hadhay weli waa laba nooc. Waata koobaade waa qoladii xukunka haysatay markaasi oo gebi ahaanba uu markaasi ugu magac roon yahay, ugu magac dheer yahay madaxweynihii Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo maalmihii dhaweetay arrinta dastuurka uu ka hadlay gebi ahaanba umuu hadli karaynin sidii raggii isaga jagada ka qaaday ama jagada ku qabsaday ay u hadleen. Waxaanad mooday inuu weli ilaashanayay samcadiisii ku aadaneed Soomaalinimada, wuxuuna marba marka ka dambaysa iska fogeynayay inuu erayo xanaf la isticmaalo, kuwa kicina iyo kuwa qabyaalada, iyo inuu sidoo kale uu tilmaamo waxyaalaha ay Soomaalidu udhega nugushahay oo ka mid ah gow iyo gashi toona malaha. Sidoo kalena waxaa jiray haraadiga mucaaradkii wixii kasoo hadhay Xasan Sheekh Maxamuud xilligiisii, waxayna noqdeen laba qolo. Qolo waxay noqotay kuwo ku khasbanaaday in Xasan Sheekh Maxamuud ay lasii shaqeeyaan, kuwaasoo qaarna ay xilaal ka heleen, kuwo kalena ay xoogaa dhaqaale oo joogta ay ka heleen, qaarkoodna ay weli ilaalinayaan waxay ugu yeedheen midnimada qabiilka. Waxaana la sheegay in ay taasi wiiqday kala dhantaashayna mucaaradka. In kale oo kasoo hadhay uu ugu magaca roon yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed waxay u egyihiin iyaguna in aysan midaysnayn, ku dar xataa Xasan Cali Khayre. Waxayna taasi keentay in midnimad la-aanta mucaaradka oo ayaga laftoodu wax kala tirsanaya gebi ahaanba in aysan muqoonin Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba mucaaradku waxa ugu weyne fashiliyey waxa weeye markay ayagu ay grievance ama waxyaalaha hore intay kala tirsadaan iyagu sii kala shakiyaan. Siyaasadda waxyaalaha aan ku jirin waxaa ka mid ah cuqdada iyo sidoo kale waxa loo yaqaano shalay baa waxaa yeeshay. Waayo, qofkii shalay wax ku yeelay hadduusan maanta waxbaba haysan oo adiga uu kula mid yahay oo uu kula siman yahay, waxa kaliya aad u simantihi waxa weeye inaad kursiga wada dhacsataan oo wada raadsataan. Taasise kamaysan muuqan maalmihii u dambeeyey, inkastoo madaxdii hore ee Shariif iyo Farmaajo labadu ay hoosta ka xariiqeen in ololahoodii ay ku yimaadeen magaalada Muqdisho islamarkaana ay ku tageen ilaa iyo Garowe uusan khuseynin arrimo mucaaradad dowladda ah iyo doorasho, keliyana uu khuseeyey ilaalinta wadajirka Ummadda Soomaaliyeed iyo bal isku daygooda odaytinimo ee ahaa inay dastuurka dalka Soomaaliya ee heshiiska ku ahaayeen la badbaadiyo ama la samata bixiyo, haddana gebi ahaanba waxaan meesha ka marnayn in aysan raadin xataa taxaaluf weyn oo kale oo ay ka dhex raadiyeen arrimahaasi. Waxaana dadka qaarkood ay ku tilmaameen inay taasi ka dhalatay weli iyadoo oo qaar ka mid ah magaalada Muqdisho ragga ku sigani ay laba arrimood ay ka dhursugayaan. Ta koowaad oo ah in ay gebi ahaanba iska ilaaliyaan seefta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay lafahooda uga baqayaan qaarkood, iyo ta labaad oo ah in ay gebi ahaanba aysan doonaynin hadeerto inay muujiyaan aaminaad weyn oo Shariif iyo Farmaajo ah. Gaar ahaan waxaa jira xubno uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo iyagu si gaara wax uga tabanaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kuwaasoo shuruudaba ku xidhay mararka qaarkood baa layidhi wada hadallo ay yeeshaan iyo isku soo dhaweyn dad gaar ay isku dayeen. Inkastoo labadan nin isku gobol kasoo jeedaan, gobolka Mudug marka laga hadlayo dhinaca maamul goboleedka, haddana gebi ahaanba taasi ma saamixin oo waxaa ka xoog badisay wax loogu yeedhay caadifada aadka u xoogan ee Soomaalida mar walba ku lug yeelata, oo ah in markaasi qofka hadduusan madaqada iska daayin aydan wadaagin ooda kale ee loo yaqaano qabyaalada ay keeni karta dhibaatooyin aada u xoogan. Taasi waa ta markaasi dayacaysa haddaba mucaarado togan oo wadanka Soomaaliyeed uu yeesho. Inkasta oo laga yaabo inay dhowaan ay soo baxaan mucaarad markaasi midaysan oo mabaadi waaweyn wada dhista, ragga xooganna ay yimaadaan, waxaa taasi ay ka dhalan kartaa laba arrimood oo la sheegay inay mid noqon doonto. Kow, in ay lagu dabafaylo labadii madaxweyne ee hore ee Soomaaliya, oo waayo waxaa la sheegay haddii labada madaxweyne ee hore ee Soomaaliya la xoojiyo inay yeelan karto ayaa la mucaarado micno. Waxaa kaloo dhici karta in laba camp ama laba xero ay mucaaradku kala noqdaan. Laba xero hadday mucaarad kala noqdaan, danta ugu weyn halkaas waxay ugu jirtaa Xasan Sheekh Maxamuud, waayo labada kooxood kooxda awoodda yar ayay taageeri doonaan oo ay kala xadi doonaan dowladda markaasi fadhida, halka kooxda awoodda badan oo dabcan noqonaysa meesha labada madaxweyne hore jiraan ay wiiqi doonaan islamarkaana la tumaati doono. Balse arrinta waxa ugu weyne go'aami doona waxaa weeye maamul goboleedada. Haddii Puntland hadeerto ay banaanka ka taagan tahay nidaamka federaalka isla markaana ay gaar uga booday, haddii ay soo baxaan maamul goboleed kale oo arrintaasi ku dhiirada, tii ay sii dheertahay in 2 sannadood hadeerta looba ogolaaday oo dheeraada badankooda, balse ay dhici karto iyo qaarkood inay rabaan inay doorasho iyagu iskooda qabsadaan islamarkaana ay ka tala baxaan federaalka, waxaa la sheegay in ay taasina ay mar kale keeni karto sax siyaasadeed oo isku sii hay kara. Waxaa la yidhaahdaa markastoo mucaaradku uu ku bato dowladda kolkaasi jirta, dowladdu waxay sii heshaa sharciyad, waayo dowladdu markay hesho muwaadiniin aada u badan oo miisaan ku leh wadanka iyo deegaanada oo mucaarad ku ah, waxay u muuqanaysaa weli dowladnimadii in la wada leeyahay. Laakiin haddeerto waxay u muuqataa inaysan jirin taasi, waxaana taasi ay yareynaysaa rajada in dowladnimo la wada leeyahay magaalada Muqdisho ka jirto. Dad badan waa laga yaabaa inay u arkaan dowladnimada in lagu soo duulo marka mucaaradku uu ku bato. Ha dowladnimada lagu soo duula haddii mucaaradku uu ku baaqo dagaalo sokeeye iyo ishubeyn sidii mucaaradkii hore oo kale. Laakiinse haddii mucaaradku uu ku baaqo dimuqraadiyad, dalka iyo dalkana uu waxyaalaha badan oga turo, sidoo kalena madaxweynaha markaasi jooga ay jagada ku qabsadaan, taasi waa nidaam dowladnimo ah oo caadi ah loona arki karayo loolan weyn oo ugu dambeynta ku dameeya ayaa ama ku qayooda in ay qoladii hore ee xukunka haysatay ay ogolaato in doorasho cadaalada la qabto. Ujeedada ugu badan ee markaasi mucaaradku uu u qaato mikrofoonada ma aha inay xabad ridaan adduunka, ee waa in doorashadu ay noqoto mid hufan, loo siman yahay iyo hanaan loo dhan yahay qaabka doorashada loo wajahayo. Haddii haatan ay mucaaradka Soomaaliya ka jira sidan sii kala ahaadaan, waxaa soo bixi doonta in wadajirka ummadda Soomaaliyeedna meesha ka baxdo, sidoo kalena ay wiiqanto rajada dowladnimo la wada leeyahay oo mar kale dadka Soomaaliyeed ku wada noolaadaan, oo magaalada Muqdishona ay magaala madax ugu noqoto laguna hogaamiyo, halkaan la wada tago. Si dadka Soomaaliyeed ee midnimada jecel isla markaana wadajirka ummadda Soomaaliyeed raadinaya mar walba waxay doonayaan inay arkaan hal shay, taasoo ah dowladnimada Soomaaliya oo noqotay mid loo siman yahay, cadaalad ah, dadka Soomaaliyeed loo qeybiyey, iyo dalkii Soomaaliyeed oo laysku hayo, iyo dad wadaniyiin ah oo wadanka intay hogaamiyaan oo dalka ka saaraan dhibaatooyinka aadka u xoogan, shisheeyahana fahmaan, dabadeedna intay geed ku xidhaan kolkaasi ku tiraaba wixii wadanka u wanaagsan, wixii u xunna si wada jira oga hadla, ugu dambeynna ku qaybsada kuraasta si cadaalad ku jirto, dalnimo iyo dadnimona ay ka muuqato. Adiga sidee kula muuqataa?